Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Ilaahay waa nabad keenay. Magaaladeydii aan joogaa, gobolka Oregon aan soo degay. Intaan idaacad diyaaradda kusoo jiray waxbaa iska akhrisanaya. Waxaa iisoo kor maray marka oo rabaa inaan idinla wadaago ninkii ahaa Jaajuus Boy, qoladii oo la shaqayn jiray oo la dhihi jiray Main Wire. Micnaha Ilaahay xaqa soo dilaacinaa moogta say u socdeen. Asagii wuu ku yaraaday, jaajuusnimadiisii way ku yaraatay. Waxay aadeen qofka ugu daran, mulxidadii Soomaalida ahayd Ayaan Xirsi ay soo geliyeen maanta ee article ka qoreen siday u ammaanayaan. Horta waxaan rabaa inaa idin tuso articlekaas, waana idiin macnaynaa articlekaas. Marka sababtay u qoreen waxaa waaye, amase maqaalkaas ee Ayaan Xirsi uga hadlaayaan. Fiiri, Ayaan Xirsi meesha ma degano. Yaa bara horta? Yaa baray? Because dadkan ajenday leeyihiin. Micnaha fiiri, company markii uu rabo inuu injineero uu keensado, hal injineer kuma ekaanayo, dhowr xabo injineer kastuu raadsanaya. Maaragt companyga hadduu ka beec mushtaro, ii sheeg, baradhada, dadka baradhada expertida ku ah oo khibraddaasuu raadsanaya. Macnaha waa taqaanaa, waa fahmaya, waa fahmaysaa. Waxaa Soomaali boqolaal kunoo joogta meeshaan. Maxaa isku xiray Jaajuus Boy iyo Ayaan Xirsi? Hadda waxay ayaga kala bedelayaan. Mar maantay soo geliyeen articlekeeda. Horta arka, kabacdina waxaan rabaa horta intii aanan idiin gelin articleka, Jaajuus Boy wuxuu dhihi jiray ina Ayaan Xirsi noqdaan camalaan rabaa iyo sababta oo uu u qarqarin jiray haddeeday isku xirmatay. Maxaa yeelay yaa isbaray? Maxaa la yidhi? Ma anaa waalan mase Cadan baa layga heesayaa?
Dadka uu follow gareeyo, saan idiin sheegay, waxaa ka mid ah Ayaan Xirsi. Ayaan Xirsi ninkan meelo badan oo ay isaga eg yihiin oo similarity ah ayaa jira. Ayaa markii ay qurbaha timaaday oo ay kaafiradda noqotay, diinta Islaamka ay ka baxday, islamarkaana ay bilowday inay diinta Islaamka iyo Soomaalidaba ay caydo, wixii ugu horreeyey ee ku soo caanbaxday dhaqaalahan ay ka samaysay buug uu ahaa Soomaalida iyo diinta Islaamka lagu caayey. Wixii intaa ka dambeeyey dadkii la baxay. Ninkaanu asaguna markii ugu horreeyey uu yimaaday buug aad moodid buuggaas inuu aad similar ugu yahay oo dhaqanka iyo diinta Islaamka loo gafayo ayuu asaguna markaasi uu arkaysaa.
Maraykanka anoo imaanin aa sii ogaa dalkan sida lacag baashaas looga sameeyo. Waa sii ogaay. Hal saac oo jaamacadda ah ka khudbeeyo, hal saac jaamacaddaas aa tago aa ka hadlo, aa $15,000 ku qaataa. Dalkan haddaa qof kartila tahay, sida loo hadla yaqaana, sida loo hadla qof yaqaana haddaa tahay, qof buug qoray haddaa tahay, intaas oo lacag ah, $15,000 ayaa saacaddii jaamacadaha iyo kambaniyada iyo meelahaas aa ka qaadanaysaa waa ka dhexdishid.
Haddaba dadkaas lacagtaas la siiyo oo sheegaayo oo asaga say ugu muuqato yaa ka mid ah?
Ayaan Xirsi iyo dadkaas anigu ay lacag diin muhiim idiin sheegay. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan $30,000 ee saacadda ku xisaabtamaan. Ani heerkooda inaa gaaro ah ilaa hadda dadaalkeeda ku jiraa. Ayaan Xirsi iyo dadkaas anigu ay lacag diin muhiim idiin sheegay. Dadkaas waxay ku xisaabtamaan $30,000 ee saacadda ku xisaabtamaan. Ani heerkooda inaa gaaro ah ilaa hadda dadaalkeeda ku jiraa.
Waa maqashaa, soo maaha? Heerkooda inaan gaaro ayaan dadaalkeeda ku jiraa ilaa iyo hadda. Yaa waa heerkooda dadka la gaaraayo? Waa Ayaan Xirsi.
Isla markaasna wuu follow garaynayaa oo waxaad moodaaba inay role model ay markaasi ay u tahay. Ka ninkaanu waa ninkii ugu yaabka badnaa ee aan abid maqlo oo Soomaali ah markii aan fiiriyo.
Maqaalka oo maanta la qoray ee jariiradda loo yaqaano Main Wire oo cunsuriyadda ah oo Jaajuus Boy la shaqayso ee qortay ayaa waxay ay ku leedahay Ayaan Xirsi waxaa loogu yeerayay leedahay. Waxay kasoo horjeedaan kuwa dhaho Southern Poverty Law Center ayaa waxay ku tilmaamtay Ayaan Xirsi ay leeyihiin qof xag jir ah. Laakiin Ayaan Xirsi qof xag jira ma ahan. Ayaan Xirsi waxay u doodaa xuquuqda bini'aadanka. Ayaan Xirsi waxay u doodaa, maxay ahaatay, waxaa ku dhacay xuquuqda haweenka, hebelow saan muslimiinta dhibeen. Waxay uga digi jirtay qolyahan oo reer galbeedka dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan. Waa sheekadii Jaajuus Boy. Walaalayaalow, wax akhriya. Soomaaliyay, wax akhriya, waa idin baryaaya. Ninkan Jaajuus Boy ahay meesha aan ka arko dad badana ila arko. Horta waa mahadsantihiin dadka oo qaybta aanan arkin. Waxaan rabaa Southern Poverty Law Center, SPLC aa la dhahaa. Qof kastoo Maraykan jooga horta oo yaqaanaa. Waxay difaacaan xuquuqda dadka laga tira badan yahay. Waxay dacweyn jireen, ay daba taagnaan jireen KKK, urur ahaan jiray cunsuri oo ay ayaga qadka ka saareen. Waxay sidoo kale maalin kasta u taagan yihiin qofkii caay sheego ee ku soo daartaan, qofkii idadara sameeya ee ku shitaan. Ayaan Xirsiya ku shiteen. Marka Southern Poverty Law Center, SPLC aa la dhahaa. Waxay dhaheen Ayaan Xirsi waa extremist.
Sidoo kale waxay difaacaan dadka fiicanya. Ilhaan Cumar waxay dhahaan muslimnimada lagu haystaa, waxaa lagu haystaa madownimada, waxaa lagu haystaa immigrantnimada. Wayna difaacayaan. Dadka idin difaaco cadowgiina iyo dadka oo ah maxay dadka idin difaaco saaxiibadiin iyo cadowgiina kala barta, walaalayaalow. Southern Poverty Law Center wayna difaacdaa runtii. Kuwa kalaa jiro oo ayagana la yidhaahdo isheeg Anti Defamation League. Kuwaas waxay u hiiliyaan Israa'iil. Kuwaas iga tuur, waxay iska dhigaan inay wax difaacaan. Kuwaas ma ka hadlayno. Southern Poverty Law Center haddaadan aqoonin, fadlan baro. Website-koodana waa idiin soo gelinayaan, waadna arki kartaa waxyaaba ay ka hadlaan. Calaa ayati xaal, waxay ahayd waxay ku shiteen Ilhaan Cumar adhihine, Ayaan Xirsiye ku shiteen. Ayaan Xirsine waxay dhaheen waa extremist. Kuwaan marka arrintii ka xanaaqeen, waxay leeyihiin siday ku dhihi karaan? Waa sida aniga hadda ii dhahaan oo kale, cowboy, Somali cowboy maxaad uga rabtaa? Waxbaad ku nacaysaa. Ayagana maxay dhaheen? Fraud waa kulaha. Ayagina fraud ay ku tilmaameen. Fiiriya, fraud ay ku tilmaameen. Ayagaa fraud lagu tilmaami waya xitaa. Marka walaalayaalow, articleka waa idiin soo gelinaya, aqrista. Videogan ayaan ku soo lifaaqaya. Qofkii aan laakiin ka gaarin akhriskiisa, anaa kuu soo koobayo. Wuxuu leeyahay articlekan Ayaan Xirsi uu faaninaya, wuxuu leeyahay xuquuqul insaankay u doodaa, saan waaye. Ayadaa waxaa lagu soo biyey fume, maxay ahayd, waa lasoo guday hebelo. Waa sheekooyinka ay asiga ku qoraabteen ayada iyo Jaajuus Boy. Waxaa la yidhahdaa ii sheeg saaxiibka waxaa tahay aan kuu sheegayaa. Ayada iyo Jaajuus Boy hal meelaa laisku difaacaa, laiskula difaacaa. Waxay fahmaysaa kuwii ayada dhaleeceeyey Ayaan Xirsi iyo ayagana dhaleeceynayaan. Faham kubadda meesha u socoto. Waa idin salaame, asalaamu calaykum.
Ninkii Somali Cowboy ahaa ugu dambeyn horta waxaan aragnaa in meelo badan maanta yani waxaa weeye arrintiisa aad loogu lifaaqayo. Somali Cowboy wuxuu noqday shaksi mar mar kasii dambeyso, yani muxuu ahaay, noloshiisa oo idil Soomaalida in la baro la isku dayayo, laakiin Soomaalida ma rabaan inay Somali Cowboy ay bartaan, because Somali Cowboy waxay u aaminsan yihiin inuu yahay nin saxafi ah, wax soo gudbiyo, dadka wax ka dhaadhiciyo, nin yani waxaa weye ummadda ay wada jecel yihiin, aanan yani shaksiyadiisa wax xumaana aysan ku jirin. Laakiin Somali Cowboy waa nin aad u xun, cunsuri ah, weliba ay ka dhaadhacsan tahay Soomaalinimo wax la dhaha inaysan jirin, Islaamnimo wax la dhaha inaysan jirin. Ninkaas ma laha marjic maanta xitaa uu u laabto haddii xitaa dood aa wada gashaan. Dood waxaa lala geli karaa qofka markuu leeyahay marjic uu u laabanayo. Ninka isaga Somali Cowboy ah ma aaminsano maanta inay islaamnimada dadka maanta Soomaaliyeed ee walaalo ku yihiin, Soomaalinimada inay dadka walaalayso, waxaas dhan ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo yani qud min nafsika linafsik. Yani isaga yani mar walba wuxuu aaminsan yahay aniga tayda ii daran, naftaada ka qaado, naftaada u qaad, tiisa keliya. Wuxuu asaga isku dayaa suu ugu dhex noolaan lahaa dadkaas Amerikaanka ah ee black and white iskugu jiro, suu ugu dhex noolaan lahaa ayuu mar walba yani iska dhaadhicintooda ayuu macnaha waxaa mar walba soo bandhigaa. Ma jirto meel lagu arkay Somali Cowboy oo ka hadlayo arrimo ku saabsan oo ah Soomaalida ceebahan tiraha badan ee maanta laga sheegayo, fawaaxishta laga daldalayo, iyo weliba shakhsiyaadka yani waxaa weye intay meel soo istaagaan uu Trump ugu horeeyo ee weliba sidaa aragtay muxuu ahay u ceebeynaya Soomaalida. Weli lama arkin asagoo intuu soo fadhiis ka hadlayo, ilaa intuu ku sii diro Soomaalida uu sii yiraahdo muxuu ahay Soomaali waa dad wada fraud ah, waxbay dhacaan, tuugo, qalada, waxyaaba noocaas kale maahane. Weli ma arag Somali Cowboy intuu meel soo istaagay ka hadla arrimo ku saabsan oo ah inuu yacni ka hadlay muxuu ahay shakhsiyaadka Soomaalida la bahdiliyo iyo kuwa ICE maanta iska qabanayso ka hadla. Weli ma aragta maye. Wuxuu kugu mashquulinayaa Iiraan wax ka dhacay iyo nimankan koofiyad waxay sameeyeen iyo Yahuudda iyo yani waxyaaba noocaas oo kale, Soomaaliya iyo Bariga Dhexe iyo baalaas kugu mashquulin lahaa, iyo Soomaaliya iyo siyaasadda kugu mashquulin lahaa. Laakiin isaga markii maanta su-aal la weydiiyo, wuxuu muujinayaa shaksi yani waxaa weeye wax walba oo markaa iyada ku saabsan shaksiyaddiisa inuu qariyo isku dayaa. Laakiin Somali Cowboy waa nin aad u xun, shaksiyaddiisana ay tahay inuusan waxba dhaamin islaantii Ayaan Xirsi ahayd oo weliba diinta horaan inta uga baxday waxaa aragtay samaysa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tagay aragtidooda inuu muhiim muuqaalka intaan midka xig kulmi doono. Muuqaalka meel gaarsiiya.